Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya oo digniin u diray dadka lacagaha siiya ururka Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo markii ugu horeysay ka hadlay iscasilaada guddoomiye hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Madaxweynaha Somaliland oo salaadii ciidda la tukaday shacabka magaalada Hargeysa ayaa baaqyo kala duwan shacabka Somaliland hawada u mariyey. Qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo si weyn looga tukaday salaadii ciid al adxaha. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay lacag siiyaan xarakada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in lacagahaasi lagu dhibaataynayo dadka shacabka.
Kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiina ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin kara, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiide xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shalay lacagta isiiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jimcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsatoo dhashaa ku jira, islaantaadoo suuqa ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada. Qaaraa le Shabaab cabsi aan lacagta u siin, qaaraa le muxuu ah waxay ku samaynayaan maan naqaanaa, dad muslimiin ahoo islaam sheeganaya waaye. War Shabaab lacagta aad siinaysahay xoog ha kaaga qaato ama xeelad ha kaaga qaatee, kaamaba qaada kare eh haddaad go'aansato eh, laakiin ogow, Shabaab agoon xero ugu xeraysan oo ay biilaan ma jirto. Shabaab beero ay tacbaan oo badar la cuno ummadda ku noolaato, waata macaluusha maanta khatarta ugu jirtee, ma jiro. Shabaab cidda qoys Soomaaliyeed oo ay maxaanku idhahdaay tabar yar oo ay garab istaagaan ma jirto. Kuwo ay barakiciyaan oo xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga ay geliyaan mooyaane. Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyaahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada inuu daadiyo. Askariga Shabaabka wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materiaalka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariyo la raba ha lagu laaluusho, dhammaan isku soo wada xeeriyo dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin oo beri ah oo waxuu halleeyey wuxuu galabsada aanay jirin, dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilan ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha, li'anna Ilaahaa sheegay dhimashada inuu asagu yahay midka wax dila waxna nooleeya. Dhimashaduna aanay saacadna aan wakhtigaagiina saacadna ajashaada aanay soo hormarin, saacadna dib u dhicin. Ilaaha sheegay. Aayaadka Ilaahay miyaan beeninaynaa? Ma Ilaahayaan dhinac maraynaa iyo waxa uu awaamirtiisa iyo maxaanku idhahda ay tahay? Maxay tahay marka cabsida noocaasa? Waa ku naar mutaysanay, naaraad ku gelay, waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadleeyeen aanan jirin, muslimiin ah salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka u sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow.
Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeedow, kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiinna, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin kara, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiide xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shalay lacagta isiiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jimcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsato dhashaa ku jira, islaantaadoo suuqa ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada. Cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikray is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabkaa soo hor, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynaysa, ogow, adoo og samee. Waa qodob. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, dalkeenna waa dhaqaaqay, waa horu u socdaa. Dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida inaanay ogeynaa laga yaabaa. Gob inaan nahay yaan ku kalsoonnahay, waana nahay, qalbiga iyo caqliga gobaan ka nahay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iscasilaada guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo salaadii ciidda shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wuxuuna sheegay in fakarka uu ku tegey aanay ka xisbihaan la qabin.
Waxaan xisbi ahaan u taagannahay inaan isbeddel samayno, isbeddel khayr qabaan doonaynaa inaan samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanala garab galo. Dooni mayno inaannu qof qof ku beddello, laakiinse waxaannu doonaynaa sistamka wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa sida hannaanka wax u jiraan in wax iska beddelaan. Waxaannu doonaynaa colaadda taagan inaannu nabad ku beddello. Mowqifka xisbigu waxa weeye waa nabadoon. Colaadda maanta taagan iyo dhawaaqyada baxaya ee shiqaaqooyinka waxaan doonaynaa inaannu dhawaaqyo nabadeed ku beddello. Waxaannu doonaynaa oo nabadda iyo wanaaggaa saldhig u ah dalkee inaynu horumarino nabadda. Nabaddaynu wax ku ahayn, nabaddaa laynagu majeeranayey. Waxaynu haynay ugu weynay waxay ahayd nabad. Waxaynu leennahay aan ilaashanno nabadda. Dawladdana waxaan leennahay colaadda jirta nabad ku beddela. Nabad ha la baadi doono, qiimo kastay tahay ha la baadi doono. Xisbiguna ilaa maalintii koowaad waxaannu la taagnay intaa. Waxaannu leennahay inta ka dhimatay dadkeenna, hadday tahay ciidamadeenna iyo hadday tahay dadkeenna kale ee ka soo hor jeedee reer Laascaanood oo dadkeenniiyo degaanadeenniya oo kuwii dawladdanu dawladda u ahaydee sheeganaysaya, dhibaato intaasaa inoogu filan. Aan halkaa ku joojinno, aan nabad u dhaqaaqno, aan nabad isu qabsanno. Halkan weliba gaar ahaan degaanka reer Axmed Dhagaxe, halka u badan oo degaankaa reer Laascaanood ahaa dhaleeyo ay in badan is sheegtaan, waxaan leeyahay hormuud ka noqda nabadda, hormuud ka noqda, ku baaqa, go'a qaada. Ha layna diida haddii la doono aynu nabad baadi doonno. Waxaa laga yaabaa in dhoweyd in la hadal hayey Cabdirasaaq Khaliifo, guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa.
Waxaannu leenahay, waxaannu ka soo hor jeednaa qodob wax kasta oo khilaafsan hannaanka dawladnimo, waa ka soo hor jeednaa. Waxaannu leenahay dhammaan wanaagga ha lagu soo dabaalo, samaa aan ku soo dabaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa salaadii ciidda kula tukaday mise jaamaca magaaladaasi, isagoona baaqyo kala duwan hawada u mariyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, shirgudoonka golaha wakiilada, mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland ayaa kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa salaadii ciidda kula tukaday mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Maantoo kale markay mar haddaynu salaaddii tukannay, cibaadaadkii waa isdabahayaan, waxaynagu hadhay inaynu neefkii gowracno udxiyada ahaa, iyaguna waxay gowracayaan neefkii hadyiga ahaa ee ay soo kaxeeyeen. Neefkaas oo qof waliba oo maanta mas-uul ah oo qoys mas-uul ka ah laga rabo oo ay sunno u tahay inuu gowraco qofkii awoodi karaya, qofkii kalena walaalkiisa aan waxba haysan waa inuu gaadhsiiyaa intii awooddiisa ah. Markaa qofkii gowracay salaada horteed waa inuu ku celiyaa, waayo marka salaada la tukado unbaa neefkaasi aqbal u noqonaya. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam waxa uu sheegay qofkii gowracay salaada horteed inay tahay sadaqa min asadaqaat, qofkii ay tahay salaada dabadeeda gowracayna waa waxa weeyaan waa udxadii oo laga aqbalayo. Ilaahay subxana wa tacala ha inaga aqbalo camalka saalixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo midnimadeenna, islaamnimadeenna, iimaankeenna. Ilaahay nicmooyinkaa kala duwan ee uu ina siiyey ee islaamnimadu u horeyso iyo iimaanka, ee nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo dowladnimada ay ka mid tahay. Ilaahay subxana wa tacaala shukrigeeda Allah inagu ilaamiyo. Ha laysa saamaxo oo ha la iscafiyo oo ha la isbooqdo oo ha laysa siiyo oo ha la walaaloobo oo walaalnimada inoo adkeeya, cadowgeennana aynu meel uga soo wada jeedno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkeen iyo dembiga mu'miniinta mid dhintay iyo mid noolba Ilaahay dhaafo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dardaaranno kala duwan u jeediyey shacabka reer Somaliland.
Waxaan ku dari lahaa, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekadeeda isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga oo adduun ay ku shaqaystaan oo ay wax ku qabsadaan soo bixi lahaa. Inta maalin loodhanaya ha laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamka markii iminka casriga ugu weyn la gaadhay ee dhaqaalahaana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karaya intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeenu inuu maalmo faqri ahaado maalin ama masaajidku ka kaco ama maalinta ciidaha waxa la siiyo, waddaa Ilaahay noo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la idhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay wasaaradda awqaafta iyo diinta. Sekada ururinteeda si ay diintana u waafaqsanaato hareerahana looga wada joogo, mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay hore u mariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan ee dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan ee dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka oo sakadeedii la maamulo oo kolba cidda u xoojiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadeeda, xaafad waliba haddii la maamulo waxaan qabaa in dadkeena faqri ka dhammaanayo. Taas waa qodob waa iga xusuusay.
Mid kale waxaa la yidhi ha la walaaloobo, ha la isa saamaxo. Maxaa isku keendiraya? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakaduna way ka dambaysaa. Suurat almu'miniin Ilaahay qaayahaasuu siiyey si aad isaga ilaalisa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inoogu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la isku xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinka waaweyn ardaydii baa ku liidata. Kuwa miyiga jooga ee aan haynin telefoonkaas markaasaa leeyahay baa ku horumaraya. Halkaa caruurtii iyo mustaqbalkeennii xagga laqwigaa shaydaan ku jiidayaaye ha laga digtaanoodo. Ubadkeenna mustaqbalkoodana aan ilaalino. Sidee carruurta loo shaqo geynayaa? Waynu kari karnaa haddaynu tashanno, waynu awooda leenahay. Ardaydeena inta jaa-isadaha iyo koofiyadda jaamacadaha iyo ardayda loo geliyo iyo dharka loo labiso iskuullada oo dhan, ku diiniya iyo ku kalaba, dhibaatada iyo culayska la saaro qoyska, haddii laysu ururiyo mustaqbalka kolba inamada iyo hablaha waxbartay qaar baa shaqa loo samayn kari lahaa. Markaa fikir baynu baahannahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidal Adxaha. Wariyaasha ee Puntland ku sugan ayaa warbixino nooga soo diray magaalooyinkaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo boqolaal shacab ah ayaa ku tukaday salaada Ciidul Adxa masaajidka Ibraahim oo ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan oo salaada kadib la hadlay bulshadii ka qayb gashay salaada ciidda ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaalada.
Waxaan isu sheegaynaa wax kale maaha, inaynu laabta isu furro, inaynu maanta aynu u gargaaro dadka tabarta daran, dhammaanteenna inaynu farxaddan ciidda aynu si mug leh u muujinno. Sidaad la socotaan, magaalada waxaa jooga dad badan oo dan yar, ha ugu daraadeen kuwa jooga kaamamka ama barakacayaasha meelaha la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxtar. Cid kasta oo awoodi kartaa inay u gudmato deriska, in layska warqabo, in maanta ciidda farxaddeeda la wada helo.
Inaynu nabad ku wada noolaanno, inaynu ummaddayna ku dhex nool oo masaakiinta iyagana wixii awooddeenna aan tarro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ummadda muslimiinta, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan nabad ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciiddan ciiddeeda kaleetana waxaan rajaynaynaa insha Allah salmi iyo nabad in Ilaahay idinku gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anugu hadal badan odhan maayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ummadda ammaanka iyo ka shaqaysa, ummadda beeyadda ku nool Boosaaso. Waxaan rabaa inaan laba kelma idhaahdo oo ah nabadda. Kolley waxaan joognaa masaajid. Masaajidkan ruuxaddiisa lama joogeen haddaan nabadi jirin, lama fadhin kareen. Waxaan leenahay nabaddu dhammaan ummaddu waa ay u siman tahay, waxayna xaq u leedahay dhammaan in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa kelmadda ugu weyn aan raba inaan soo jeediyo oo maanta aan halkan raba inaan ka jeediya waxay tahay ummadda ganacsatada ah ama culimmada ah oo hantida iyo wax la baxa, waxaa ka fiirsataan meesha aad ku bixinaysaan.
Waxaan rabaa insha Allahu, waxaan ciiddaanina waxay ku soo beegantay ciid xilli xagaa ah oo magaaladu ay kulushahay. In badan oo magaalada ku ciidi jirtay oo camiri jirtayna waxa ay ku maqan tahay bannaanada tuulooyinka iyo mataqaanaa xilli barwaaqa ayay ku soo beegantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcadu runtii waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo.
Haddii nimco la haysto oo nimcada hadda la haysto oo halka ay ka sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta oo ugu horreeyo, amnigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la isgarab taago. Maanta in badan oo amniga aan haysanno oo aanu horumarka iyo higsiga wanaagsan ee magaaladan istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeeda aynu isaga sheekaynayno, gobollada in badan baan haysan, Geeska Afrika, Soomaaliya, Puntland.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd.
Tukashada salaada Ciidul Adxa oo dunida Islaamka o dhan lagu ogay ayaa halkan oo Garowe ah si weyn looga tukaday. Garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aan booqanay waxaa shacabka kula tukaday mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe.
Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay nabad ku ciida sanadkan iyo sanadka dambe. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu amni iyo ammaan Ilahayna siiyo. Waxaana leeyahay runtii dadku maanta waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu heloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciiddan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan wada ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa yoomul farax weeye, war kaleetoo tiro badan lama rabo. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, waantu bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaana gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Qaar ka mid ah shacabkii ku tukaday halkan oo ah garoonka kubadda cagta Mire Awaare ayaa la hadlay warbaahinta SBC, waxaana ay cabireen dareenkooda farxadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan maanta ku ciidnay farxadda ciidda aanu ku damaashaadnay garoonka weyn Garowe, Mire Awaare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha wanaagsaneed aan sameynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan rajeynayaa Ilaahay in waxa weeye ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo farxad, baraaro iyo bashbash.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam, ama bacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta islaamka oo dhan oo ay u tahay maanta maalin weyn. Waxaan maanta ku ciidnay garoonka weyn ee Garoowe ee ciyaaraha Miraha Waale. Dhammaan waxaan bogaadinayaa oo ku dhiirigelinaya dadka islaamka ah, maadaama maalin farxadeed ay tahay, inay maxaan idhaahdaaye ay u naxaan oo taageeraan oo wax sadaqaystaan, dadka masaakiinta inay wax u gartaan oo waxa weeye ay caawiyaan, maadaama maalin farxadeed ay tahay. Dhammaan Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixaadka ah, dadka xajiyey iyo dadka shalay soo soomayba. Aad baa u mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay, waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale in Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo maarata meel kasta ay joogaan inay ku wada ciidaan. Innagu alxamdulilah Garow waan joognaa, waana farxad iyo wanaag baan ku wada ciidnay, annagoo iyo ehelkeena iyo dadka muslimiinta iyo magaalada dadka nala joogo si farxad leh ayaan ku wada ciidnay. Allahna noo ziyaadiyo farxaddeena, Allah noo ziyaadiyo, maasha Allah. SBC na waxaan leenahay maasha Allah, farxadda aad faafinaysaan ood dadka ku baahinaysaan, waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Dhammaan
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo duud meel kasta oo joogo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta Qur'aanka kariimka anoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaalana saas noo leeyahay oo diinteenna maalintii la kaamilay oo dhammaystiran. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, gaar ahaan saaxiibadeeda iyo waalidkayga waan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel kastoo ay joogtaan, kullu caami wa antum bikhayr.
Waxaan salaamaya asxaabtii muslimiinta meel walba ay ku iidayaan ayaan ku salaamayaa. Salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga iidda maanta, maasha Allah, lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan joogaa magaalada Garoowe, maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay aniga caruurtayda iyo xaajigayga, maasha Allah.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Puntland meel walba ay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ciidan magaalada ku iidno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walba ay joogaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogtaan waxaan leenahay hambalyo. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Dee waa ujeedaa magaalada sida amni iyo barwaaqo u tahay. Marka insha Allah dee waxaan rajeynaynaa shacabka magaalada jooga inaad sidaas si la mid ah mar walba uga faa'iidaysaan ciidanna, ciideeda kale Ilaahayna ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Kulla caam wa antum bikhayr.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaa maanta guud ahaan ummadda islaamka ah meel walbo ay joogaan u wada dabaaldegayaan tukashada salaada Ciidul Adxa, taasoo muslimiinta guud ahaan meel walbo ay joogaan muhiimad gooniya u leh. Degmada Goldogob ayaa ka mid noqotay magaalooyinka sida weyn looga ogay salaada ciidda, iyadoo kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha iyo degsiimooyinka ka agdhow degmada ay isugu soo baxeen barxadda weyn ee loogu talagalay tukashada salaada ciidda. Mas'uuliyiin isugu jira heer federaal, heer maamul goboleed, maamulka degmada ayaa shacabka kumanaanka kula tukaday barxadda, iyadoo mas'uuliyiintu shacabka kula dardaarmeen in ay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo ammaanka guud ahaan degmada iyo deegaanada ka agdhow.
Ummadda qaluubtooda iyo isla socodkooda uu xumaado, taasna waxaan rajaynaynaa culummadu inay dadka ku heshiiyaan. Waxyaabaha aan isleenahay, maadaama xilli xun lagu jiro, waxyaabaha khilaafka in la iska ilaaliyo oo dadku inay niyad wanaagsan ay kulligood, maxaa la yidhahda, meel uga soo wada jeestaan xumaanta. Ayagu markii la arko iyagu isla socdaan ayaa dadka wax loo sheegi karaa. Marka waxay la tahay maalinkaas kale oo tiimkan noo wacyigelintu noo soo sheegaya sugaynaa ballantaas iyo ballanqaadkaas. Marka Ilaahay acmaashii wanaagsaneed aan soo haynayna naga aqbalo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan reer Goldogob. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco Rabbi iyo amni iyo ammaan.
Halkaa waxaan mataqaanaa hambalyada ciidda la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan daafaha caalamka, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland iyo gobolka Mudug iyo degmada Galdogob. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ka aqbalo 10kii beri khayrka badnayd dadkii muslimiinta ahaa ee daafaha caalamka ku noolaa oo 10kaas beri soomanaa.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan halkan oga hambalyeynayaa maalinka ciidda bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan bulshada degmada Goldogob. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Maantayto ciiddii oo xilli fiican si amniya noogu dhacday oo barwaaqaa oo dhammaan bulshada reer Goldogob wada ciideen si mataqaanaa quluub furan. Ilaahay waxaan leenahay acmaashii ciidda, acmaashii maalinkii Carafo, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan bulshada reer Goldogobna waxaan leeyahay horumarka iyo barwaaqada iyo xasilinta iyo howlaha socda ku garab siiya tiimamka shaqaynaya.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, si khaasa ummadda reer Goldogob. Waxaan leeyahay Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulla caantum wa antum bikhayr. Runtii maantayto waxay noo ahayd farxad weyn inaan la ciidino bulshada degan degmada Galdogob. Waa aad iyo aad muhiimad noogu ahayd ciiddan iyo ciiddeeda kalena Ilaahay ha nagu gaarsiiyo wanaag. Dadkana waxaan farayaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo dowladnimada, in laga wada shaqeeyo. Waxaad la socotaan dhowaan waxaa la doortay golihii deegaanka degmadu dooratay iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaa la doonayaa dowladnimadaas cusub oo dadka taladii lagu soo wareejiyeyna in lala shaqeeyo oo lagu dadaalo. Waxaa kaloo la socoteen guddiyadii xasilinta oo arrinta ammaanka ka shaqaynayana in lala shaqeeyo, guud ahaanna midnimada laga shaqeeyo iyo dowladnimada waa mid.
Iyadoo maanta dunida Islaamka laga xusay maalinta koowaad ee Ciidda Adxa, ayaa si weyn munaasabadda ciidda waxaa looga xusay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Boqolaal ka mid ah bulshada reer Buurtinle ayaa saaka xilli hore u dareeray masaajida iyo goobaha kaloo lagu oogo salaada ciidda. Halkan oo ah isbartiinka degmada Buurtinle ayaa waxaa bulshada kula tukaday labada ragcadood salaada ciidda maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan, culimaudiinka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay fadliga maalinta Carafo.
Maalmaha la farxa, Islaamku faraxa iyo ciyaarta iyo kaftanka ogol yahay bay ka mid tahay. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida, waa maalin aan leenahay aabbaha Ilaahay wax siiyey carruurtiisa maanta oo kale wusci ha u sameeya dhanka nolosha, dharku u gaday iyo nolosha, iyo hadduu maaragtay hilib iyo waxoogaa khudaarah iyo caaniyo meelun ka keeni karo, dadka masaakiintaana ha la caawiyo. Waa maalin ay sunno tahay waddadaad ka timid ciidda markaad sii noqonaysa mid kale inaad sii marto. Naga waxaa laynaga xirmaaniyey maanta lacagtii yaradan jeebka ku qaadan jirray oo masaakiinta kunkunka ugu qaybinaynay, waa laynaga xirmaaniyey. Waa aragnaa miskiinka halkaa fadhiya markaad sii marto, haddaad intaad isgarbaduubto ood isqasabto aday kugu adag tahay aad bahalka wax ka tuurtid, ka labaad ku leexan maysid, waa la hubaa. Waxaad dhihi intuba waa iga dhammaan, waa bahal adagoo inkaar qabtoon malaha sadaqada loogu talagelin. Teennii fududayd $1 intaad sarriftaabaad masaakiinta saf kala maraysa. Waa laynaga xirmaaniyo, waa aragtaan iyadana. Ilaahay ha inoo soo celiya, khayr badan bay nagala tagtay.
Hakaa hadhow kaa saari mayso ragga marka qaadnaa ciidanka oo askarta hubka wato oo dadka laynayo oo lasoo diraayo, kaa saari mayso hadhow taliya hebel baa iyo fare iyo amar baa laysiiyey iyo taliyahayga amri siiyey, madaxweynaha amri siiyey, kaa saari mayso. Dadka laysay keliga ayaa lagu haystaa, ummadda aabbaabais keliga ayaa lagu qabsanayaa. Halkaa weeye meesha khatarta ah laisku weydiinaya su'aalaha qabriga weeye, meeshaas weeye meesha naga dambeeyo qabri iyo qiyaamo iyo xisaab iyo maxshar iyo Ilaahay hor istaagiisaa naga dambeeyo dhammaanteen. Marka waa inaan Ilaahay ka cabsannaa. Dadka halkan miidiyaha iga daawan doono waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dhiigga la iska ilaaliyo. Yacni waxa waa dadka samada jooga iyo dadka dhulka joogo hadday ku heshiiyaan inay qof muslima ay dilaan, dhammaantood lacakabahumullahu jamiican fi nnaari, kulligood naartaa lagu guraa hadday ku heshiiyaan. Khatartaasay leedahay. Waxaan leenahay saamileyda siyaasadeed iyo danleyda siyaasadeed oo magaaladan oo amni ah iyo dad nabadgelyaha xabadda ku baabi'inayo, walaalayaalo, waxaan leenahay ka waantooba. Dadka hadda heelka ka dowladeed ubaa iska jiree, dadka biyaha iyagaa la baxo, korontada iyagaa la baxo, waxbarashada iyagaa la baxo, buugta iyagaa soo gato, manhajka iyagaa soo gato. Dowladda wax saasay u qabato maba jirtaba. Inta yartaayoo lagu noolaa waxa waaye amnigaas bay dowladda noo haysay.
Dhinaca kale, bulshada reer Buurtinle oo aan la dhex qaadnay makarafoonka warbaahinta SBC ayaa iskugu hambaliyeeyey farxadda munaasabadda ciidda Carafo, iyagoona dhinaca kale bulshada fariin u diray.
Iyo TV-ga SBC iyo raadiyahaba waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan sanadka sanadkiisa Ilaahay ay ku gaarsiiyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaannu la soconnaa maantoo kale inay maalin weyn tahay, alxaju alakbar inay tahay, yowmu naxar inay tahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanna Ilaahay quluubtooda ha isku soo duwo. Ilaahay dowlad caadilah iyo amni iyo wax kastoo dhibaata Ilaahay hanaga qabto. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ummadda reer Puntland iyo dadka khaasatan reer Buurtinle. Waxaan leeyahay Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay iidda hayna ka aqbalo.
Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, khaasatan shacabweynaha reer Puntland, khaasatan shacabweynaha reer Burtinle, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo sharaf ha nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa farxad iyo barwaaqo inaad waxaweye ku baraadhaan. Ilaahay idinkaas waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo inuu idinku gaarsiiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn ayaa si weyn u oogay tukashada salaadii ciidda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan shacbiyada ku nool magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Waxaana saakay mar qur ah masaajidda magaalada Beledweyne saaka ayaa dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Beledweyne waxay u dareereen masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaas ay ku oogeen labada rakac ee salaada Ciidal Adxa. Waddooyinka magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo buuxiyey dadweyne aad u fara badan iyo weliba gaadiidka noocyadiis kala duwan. Dadka ayaa aad u isticmaalayay gaadiidka, kuwaasoo iskaga kala gudbayey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Shacabka ayaana iskugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee Ciidal Udxiyada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga SBC, waxayna iskugu hambaliyeen maalinta koowaad ee Ciidal Adxa.
Maadaama ciidihii hore ay ka fiicnaayeen, laakiin waa ciid wanaagsan. Ay kaga duwan tahay ciidan burbaleen fara badan ayaa gobolka haysto, tashuush fara badan ayaa haysto, saas bay kaga duwan tahay. Sida kale waa bashbash iyo barwaaqo waaye. Saaka wallaahi kolley aniga khaasatan saadaqaanta ani habiyahay kolley wax aan tabanayo male.
Asalaamu calaykum. Anigu magacaygu yahay Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kale ee bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay anaga dhigo kuwii macnaha soonka iyo tobanka noo qadaray inuu Ilaahay nooga dhigo maanta maaniyo qaamo. Ilaahay inuu nooga dhigo noo mafuuxa noo saaro. Dhammaan ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Shacabka reer Hiiraan waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, wallaahi waan ciidaysanaa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo samaan iyo barwaaqo iyo nabad.
Adiga munaasabad ciidda ka faa'iidaysanaya halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi inta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay aan ugu gaarsiiyo.
Bismillah, magacayga waa Daadir Maxamed Cusmaan. Ummadda islaamka waxaa ugu hambalyeynayaa meel walbay joogaan. Insha Allah Beledweyne saaka aad iyo aad loogu ciiday, alxamdulilah. Waa ujeediin maanta farxadda ka muuqato. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa magaaladiiyo nabada iyo ciidan ciideeda kale insha Allah anagoo faraxsan inuu na gaarsiiyo. Qof walba oo muslina waxaa ugu hambalyeynaa ciid wanaagsan. Alxamdulilah, dhammaan aniga iyo familkeena waxaa si fiicana loogu wada ciiday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa farxaddan iyo mid kasii wanaagsan.
Bismillah. Awla, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Run ahaantii waxaan joogaa gobolka Beledweyne. Waxaan aaminsanahay gobolka Beledweyne in runtii si farxad leh maanta indhahayga ay qabtaan dhammaan bulshada inay si farxad leh ku ciidayaan. Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan farxadda kala wadaagayaa dhammaan familkeyga oo aan aniga halkan la joogo la ciidayo. Ilaah baa mahad iskale maadaama familkeyga maanta aan la ciidayo. Waxaan hadda halkan ciid wanaagsan ka leeyahay familkeyga iyo reer Cabdi Dheere iyo wixii lamidaba, reer Xaaji Cabdulaahi.
Isku Wada duub, guud ahaan dadka muslimiinta ayaa maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidal Adxa. Si weyn ayayna muslimiinta ugu ciideen meel kasta ay joogaan. Cabdinuur Cismaan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco salaadii ciidda kula tukaday shacabka magaaladaasi. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray.
Iyada oo maanta dunida Islaamka si weyn looga tukaday tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxiyada, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd goobaha sida weyn looga oogay salaadaasi. Garoonkan oo Alamsey Stadium waxaa isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco, waxaana garoonka Alamsey kula oogay salaadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta, culimada iyo salaadiinta halkaasi ka hadashay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo in laga wada shaqeeyo danta wadajirka ee ummadda. Waxaanay guud ahaan bulshada Somaliland iyo kuwa Islaamkaba ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna ku dhegno oo ubadkeenna ku tarbiyadayno oo aynu ku dadaallo. Waxaynu kaloo u baahannahay wax kasta oo diinta ama lagu soo daray ama dunuubta caadiga aynu garanayna ka hor jeedda islaamnimada inaynu la dagaalanno. Waxyaabahaan aad iyo aad u gubaabinaya waxaa ka mid ah inaynu la dagaalanno dhaqan xumada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka lagaga fogaynayo, ee dhallinyarada lagu ambinayo, waddada toosanna lagaga leexinayo, iyo dhaqanka wanaagsan in lala dagaalamo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu la dagaalanno balwadda qaadka iyo khamriga iyo wixii ka sii dambeeya ay ka mid yihiin, oo iyaguna bulshadeenna oo dhan halista ugu weyn inagu haya.
Ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuunu ku gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Allahayna soo waafajiyey munaasabaddan. Sidaynu ognahay walaalayaal, munaasabadda ka horraysay walaalaheen oo sidan oo kale inoola tukadayaan maanta inoola tukanayn oo qabuuraha ku jira. Sidaa darteed mar kasta aad soo gaadho munaasabadaha oo kale iyo munaasabadaha waaweyn, nimcooyinka Ilaahay bixiya ayay ka mid tahay inaan mar walba Ilaahay ugu shukrino.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna ha dhaafo, afkeenna iyo gacanteenna ha mideeyo, dembigeennii hore iyo kii dambeba ha dhaafo. Maalinta aynu soonno ee sanad tegay iyo sanad soo socda lagu dhaafayo Ilaahay hana siiyo. Inteenna qalbiga wanaagsan, inteenna aan qalbiga wanaagsanayna ku buriyo, inteenna aan hanuunsanay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Carruurta iyo dhallinyaradana aynu si wanaagsan oo soo dhoweyn loo karaamo leh aynu ula dhaqanno.
Waxaan halkan idiin soo marinayaa tahniyadda ciidda Ciidul Adxa oo aan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa sanadkiisa iyo ciiddaa ciiddeedaba haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dardaaranka iyo waxsheegaba la qabaa maamulka gobolka iyo degmada hadalkii suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed, isagana waanooyin iyo ducooyin iyo sidoo kale hoga tusaalayn fara badan oo duniyadeenna iyo aakhiradeenaba u wanaagsan, dad ahaan iyo shacab ahaanna inoo wanaagsan baa ku jiray. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwii weeleeya ee waanada qaatay inuu inaga yeelo. Waxaan guud ahaan shacabka reer Burco aan u sidaa tahniyad aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idiin rajaynaya in sanadkaa sanadkiisa aad badhaadha iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan.
Sidiiq Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha warka caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen ka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeentan isugu iman doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.